Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shir xasaasi ah uga qaybgelaya dalka Jabuuti, Israa'iil oo hubkeeda difaaca gantaalada heegan gelisay iyo weeraro laga cabsi qabo. Ma doonayna inaan Turkiga la culowno, Imaaraadka oo ballan qaaday inuu la heshiinayo Turkiga. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga oo isaga guuray WhatsAppka. Afar arrimood oo ka soo daahirtay kulankii Dekaale iyo laba kale oo la isweydiinayo, iyo ama xilka ka casil ama waangalo joojinayna. Madaxweyne Trump oo afar mudnaan waayaya haddii xilka laga casilo. Warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Janawari 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Xogaha aynu helayno socdaalka madaxweynaha ayaa sheegaya in ujeedka madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti uu yahay mid mar kale urur goboleedka IGAD ay ku bilaabayso dadaalla iyo weliba tallaabo xigta ee la doonayo in dib lagu soo celiyo xiriirkii go'ayay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay Jabuuti kulan la qaadan doona dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka wada hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda gobolka iyo qodobo kale oo qorshaysan. Safarka madaxweynaha ee dalka Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli uu khilaaf ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya, ayna socdaan dadaallo lagu xalinayo tabashooyinka murashaxiinta mucaaradka ku ah dowladda. Waa tahay, bal iminkana maamulka Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in weerar lagu soo qaado, sidaasi darteedna dhanka koonfureed waxa ay geysay gantaalada difaaca, sida ay soo wariyeen warbaahinta maxalliga ah. Sida xogta aynu ku helnay, waddooyinka magaalo xeebeedka dhanka koonfureed ku taalla ee Eilat ayaa lagu arkay habka difaaca Patriotka ee dhexda ka qabta gantaalada blastikada iyo weliba habka Iron Dome ee ka hortaga gantaalada riidada gaaban. Warbaahinta waxa ay warisay in maamulka Israa'iil ay cabsi xoog leh ay ka qabaan in weerar uga yimaado dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasoo weli ka caraysan dilkii loo geystay hogaamiyahoodii dhanka sirdoonka ee Jenaraal Qaasim Sulaymaani. Iiraan waxa ay markaasi ku dhawaaqday in ay samaynayso argosi. Dilkii jenaraalka waxaa ka soo wareegtay muddo hal sano ah, sidaasi darteedna maamulka Yahuudda tan iyo bilowgii sanadkan waxa ay difaac uga jireen weeraro ay uga cabsi qabaan Iiraan. Sidoo kale ilawareedyo kale ayaa sheegay in cabsi baahsan ay hayso maamulka Israa'iil, maadaama xiisadda gobolka ay kacsan tahay, waxa ayna sugayaan dhaarinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo ku beegan 20-ka bishan. Waata dhanka kaleetana, Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in ay wanaajinayaan xiriirka ay la yeelanayaan Turkiga, sida uu sheegay wasiiru dowlaha dibadda ee dalkaasi. Mar uu la hadlayey Sky News Arabia, Anwar Gargaash ayaa sheegay inay doonayaan inay Turkiga u sheegaan inay xiriirkooda ay wanaajinayaan iyadoo la isxushmaynayo, isagoo Ankara ugu baaqay inay joojiyaan taageerada Ikhwaanka si ay u wanaajiyaan xiriirka dunida Carabta. Wasiirkan ayaa maalmaa kadib markii uu dhacay shirkii Khaliijka ee ay kula heshiiyeen Qatar, waxa uu sheegay in Imaaraadku yahay dalka koowaad ee xiriir ugu ballaaran ee ganacsi Turkiga la leh markii ay timaado dhammaanba Bariga Dhexe, isagoo sheegay inaysan jecleen culaad dhex marta iyaga iyo Turkiga. Xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Imaaraadka ayaa meeshii ugu hooseysay gaaray, iyadoo uu xitaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan mar uu sheegay in gebi ahaanba hakin karaan xiriirka ay la leeyihiin Abu Dhabi, kadib markii ay meelo badani ay ku curjiyeen Turkiga, kadibna heshiis muran dhaliyey ay la galeen Israa'iil. Turkiga ayaa Imaaraadka ku eedeeyey in ay taageeraan ururo argagixiso ah oo ka dhan ah Turkiga oo ay u adeegsanayaan agab siyaasadeed iyo weliba mid ciidan ahaan. Turkiga oo Imaaraadka ku wajahay Siiriya Libiya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale Muxamed Dahlaan u xil saaray inuu shabakad jaajuusa ka abuuro gudaha Turkiga, isagoo ku lug lahaa afgembigii dhicisoobay, taasoo xaaladda sii xumaysay. Hagaag, waa tahay. Bal markaana xafiiska warfaafinta ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa isaga baxay gebiahaanba adeega WhatsAppka kadib markii uu appkani soo rogay xeer cusub oo muran dhaliyey oo ay tahay in ay oggolaadaan. War uu xafiiska mariyey isla WhatsApp ayuu Axaddii ku sheegay in ay hadda kadib wixii war ah sida midka ay saxaafadda siinayaan ay marin doonaan BIP, oo ah mid ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Turkcell, taasoo maanta bilaabanaysa. Dadweynaha Turkiga ayaa durba iyaguna bilaabay inay ka qaxaan adeega WhatsAppka, iyagoo Twitterka ka wada hashtag gareeyey in la iska dileedgareeyo WhatsAppka. Sida ay sheegayso warbaahinta Turkiga, appka Turkcell ee BIP ayaa helay 1.12 milyan oo adeegsadee muddo ka yar 24 saacadood, iyagoo caalamiyan haatan maraya 53 milyan oo adeegsade. Dad badan ayaa bilaabay inay iska tiraan WhatsAppka oo 8-da Februaayo dhaqan gelinaya siyaasaddan cusub oo baylaha ka dhigaysa in la adeegsado xogaha gaarka ee qofka. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gadisanaad kala socoteen waddanka. Bal iminkana waxaa la sheegayaa in xalay uu kulan ka dhacay hoteelka saddexda xidigood ee Degale, kaasoo ay murashaxiinta madaxweynayaasha kula kulmeen qaar ka mid ah hogaamiye goboleedyada Galmudug, Hiirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, oo maalin ka hor uun sheegay in la qabanayo doorasho aan loo dhammayn, balse iminka misna sheegay in ay xal raadinayaan. Murashaxiintu waxa ay u taagan yihiin xil qaran, sidaasi daraaddeedna inay guddoomiye gobol ay la kulmaan waa cudur faras haya oo laga gubaya dameer, waayo murashaxiinta lala kulmaya waxa ay u taagan yihiin xil qaran ee gobol u tartami maayaan. Wararka qaarkood ee lagu eedeynaya in ay ka been sheegeen, sidaasi darteedna ma aha rag hadda kadib arrinta xitaa ka qaadan kara door dhexdhexaadineed oo madani ah marka xilalkaba meel la iska dhigo. Mar kasta oo ay dhacaan kulamada nuucaana ee aan xaldoonka ahayn balse madadaalada ah, waxaa sii ragaadaya wakhtiga xalka lagu raadin lahaa, balse mar kasta oo uu dalku sii galo xaalad hubala'aan ah, waxaa dhici karta in lala kulmo natiijo aan la sii saadaalin karin, iyadoo ay nasiib darro tahay in si ku talagal ah loo abuuro xaaladan oo kale waa murashaxiin iyo dowladda intaba. Waxaa laga sheegayaa inay murashaxiinta hordhigeen inay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hordhigaan inay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee laga sugayo, taasoo aan ahayn howl u taalla murashaxiinta, islamarkaana aanba meesha ku jirin, maadaama aan la isku afgaran waxa la isku hayo. Xusuusnow, ka hadli mayno qofkii qaldan iyo weliba kii saxan. Waxaase yaab leh oo la isweydiinaya sababta ay murashaxiintu arrintani ay uga qaadan la'yihiin go'aana inay keliya la kulmayaan cid ka socota dowladda federaalka, iyo weliba inay iyaga laftooda ay ka daacad tahay oo aysan aqoonin cidda ay tahay in ay la shiraan marka ay u taagan yihiin xil qaran. Waa ceeb iyo weliba fadeexad in dal aan ishaysanin oo ay awalba siyaasad geelu kala irdhaysay ay ragga qurbaha ka yimid oo wax baan soo baranay amaba fahanay lihi ay isku dayayaan inay dantooda gaarka ah ay u dayacayaan, taasoo aan socon karin, balse in lagu fakaraaba ay kasari muujinayso. Dalka ha loo turo waa waajib ummadeed, waana la isweydiinayaa. Ugu dambeynna, golaha wakiilada Maraykanku waxa ay soo gudbiyeen dacwadii la wada sugayey ee ku saabsaneyd casilaadda madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne xigeenka Mike Pence ayaa laga dalbaday inuu casilo Trump sida uu xeerku dhigayo. Haddii Pence casili waayo, waxaa diyaarsan in la saaro maxkamad baarlamaan. Haddaba natiijooyinka Trump uga dhalan karaa sidan ay u kooban tahay. Waa maxay sharciga loo adeegsanaya maxkamadaynta Trump? Waa sharci soo baxay sannadkii 1958-dii, waana qodobka labaad ee dastuurka farqadiisa afaraad oo qabta madaxweynaha, madaxweyne xigeenka iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda waa la casilayaa haddii golaha wakiiladu uu ku eedeeyo in ay galeen khiyaano, laaluush amaba dembiyo iyo weliba fadqalalo waaweyn, amaba lagu xukumo eeda kuwaasi u dhigma. Maxay yihiin eedaha loo haysto Donald Trump? Ugu horrayn, waxaa loo haystaa weerarkii lagu qabsaday Kongareska iyo weliba inuu isagu dadkaasi uu ku gubaabiyey. Waxaa kaloo loo haystaa inuu dadka ku gubaabiyey in dowladda Maraykanka dagaal lagala hor yimaado oo natiijada doorashada xoog lagu bedelo. Sidee u dhacaysaa maxkamadda baarlamaanku? Golaha wakiiladu waxa uu leeyahay kaalinta xeer ilaalinta, dacwad oogidda.
Halka golaha guurtidu leeyahay kaalinta gudidda dhaarsan ee xukunka ridaysa. Si dacwad caynkaasi ah loo ogo, baarlamaanku waxa uu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay oggolaanshaha wakiilada 50% lagu daray hal cod. Xisbiga Dimuqraadiga ayaana intaasi haysta iminka, laakiin golaha guurtida waxaa looga baahan yahay saddex meelood oo meel oo u dhiganta 67 cod. Halka ayuu haddaba shaki ku jiraa in la marsiin karo, waayo waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 23 xubnood oo jamhuuriyiintahi inay taageerto. Madaxtinimada ay maalmaha yaray uga harsan tahay ka sokow, Trump waxa uu ku waayayaa in la casilo afar faa'iido waaweyn: lacag uu inta cimrigiisa ka hartay qaadan lahaa oo sannad walba ah $200,000. Waxa uu waayayaa lacag dhoofafka lagu siin lahaa oo gaadhaysa sannad walba $1 milyan. Waxa uu waayayaa ciidan federaalka ah oo amnigiisa ilaalin lahaa inta uu nool yahay oo dhan. Waxa uu waayayaa abidkii inuu xil dowladeed qabto, ha noqoto mid la doorto amaba mid loo magacaabo, taasi oo macnaheedu yahay in aanu mar dambe isu soo sharixi karin. Laakiin haddii golaha guurtida la marsiin waayo eedaynta Trump, weli faa'iidooyinkaasi ma waayayo. Xukunka nuucaas ah oo ku dhaca Trump muxuu u leeyahay labada xisbi? Xubno badan oo xisbiga Jamhuuriga ihi waxa ay sheegeen in ay rabaan in qisada Trump la iska laabo, waayo waxa ay ka baqayaan musiibadiisu in ay sii daba jiidanto siyaasadda dalka iyo weliba xisbigooda ay ka mid tahay inuu isu soo sharaxo doorashada 2024-ka. Trump xaq ma u leeyahay inuu xukunka baarlamaanka raacfaan ka qaato? Maya, xaq uma laha inuu raacfaan qaato amaba maxkamadda sare u dacwoodo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.